Guutada lixaad ee Xaskul Axmed Saalax oo fadhigoodu yahay magaalada Laascanood ayaa maanta waxaa kormeer ku tegay mas-uuliyiinta degmada Laascanood oo hormuud u ahaa maayarka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, hogaanka dhaqanka SSC, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn ay ciidamada guutada lixaad ee Mujaahid Xaskul Axmed Saalax salaan sharaf siiyeen mas-uuliyiinta dhaqanka iyo duqa degmada Laascanood, iyagoona kusoo dhoweeyey taliskooda guud ee guulwadayaasha. Waxaa madashaas ka hadlay cuqaal, waxgarad, miyirka degmada Laascanood, garaado ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay ciidamada deegaanada SSC iyo xoraynta ay ka wadaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mas-uuliyiintii madashaas ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aad iyo aad munaasabaddeedu aan loo soo koobi karin shucuurteeda iyo dareenkeeda. Marka hore, garaadayaal, ku soo dhowaada ciidanka uu korneelku ka warbixiyey ee guutada lixaad. Ciidamadu way fara badan yihiin, waa taliskii dambe, waa guutada lixaad. Magacyadoodu adeer halkan laguma koobi karo. Mujaahidiintii halkan ku shahiiday ayaa loogu magacyo daray ciidankan halkan jooga. Guutadana waa guutada lixaad. Ninka la yidhaaha Xaskul Maxamed Axmed Saalax, Allayaa raxmi, maalintii uu shahiiday ayaa loogu magacdaray. Kuwa hore ee jiidda hore jooga, ninka la yidhaha Afgaab, waa maalintuu dhintay mid baa loogu magacdaray. Korneelladu way fara badan yihiin, dhismaha ciidankuna wuu socdaa. Haddeerna waa taliskii halkan iyo guutada lixaad. Garaadayaal, ku soo dhowaada.
Ee deegaanada SSC ee halkan taagan ee guutada Xaskul. Marka hore horta waxaan warbixin ka siinayaa isimada dhaqanka deegaanada qaybtooda maanta halkan ku sugan. Halkan haddaan carabka ku ballaadhiyo, waxaa taagan ciidankii beesha Jaamac Siyaad. Ciidanka waxaanu u dhisnay nidaamkii ciidanka, waxaanu ka dhignay qayb. Qaybta waxaa loogu magac daray qaybta 4ta Janawari. Waxaa la yidhaahdaa qaybta 4ta Janawari. Waa maalintii ugu horraysay ee ciidankii Isaaq laga saaray magaalada. Waa habeenkii 15-ka daqiiqo. Waxaa la yidhaahdaa ciidanka qaybta 4ta Janawari. Guutooyin baannu u dhisnay. Wixii guutooyina waa structure-ka ciidanka, waa xaalad ciidan. Anugu carabka ku dhufan maayo. Haddeer waxaanu haddeer halkan joognaa guutadii taliska ama guutada loogu magacdaray Xaskul, Mujaahid Xaskul, Allah u naxariisto, baynu joognaa. Horta waxaan ogeysiinayaa isimada dhaqanka iyo xildhibaanada deegaanka ee halkan nagula sugan. Intaasaan ogeysiinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, war kale ma yaallo, war kale ma yaallo. Dagaalka Laascaanood saddex masalo midunbuu ku dhammaanaya, saddex masalo midunbuu ku dhammaanaya. Wax afraad oo jirayaa ma jiraan. Lambar 1, innagoo ku adkaana deegaankeenna inaynu difaacanno, oo anuu odhan maayo Gaatamaanu tegayna iyo Burcaanu tegaynaa toonne, cadaaladdarrada iyagaa laga raacayo damaaciga aynu xadkeenna xaqiijinno, aynu guumaysiya intii la baarala aynu tagno. Waa qodob. Iyadoo laynoo xoog sheegto oo aynu badda ka tallowno oo Harti wax bari jiri jiray aynu noqonno oo dhulkan Isaa qaato, waa labo. Waa saddex, iyadoo ina Biixi iyo hintii kula socota Ilaahay caqliga ku soo dejiyo ay ciidamadooda inagala baxaan. Saddexdaa masalo midunbuu ku dhammaanaya. Waxa faraad oo la yidhaahdaa Somaliland iyo Dhulbahante iyo Harti iyo Fiqishini baa isku soo noqonaya oo deegaanadan ka dhaxaynaya ma jiro. Ragga Dhulbahante ee weli ku sii maqan Hargeysa, horta taasaanu caddaynaya. Saddexdaa wax ka soo hadhaya ma jiraan. Intaa haddaan ka gudbo, carabka waxaa aad loola dhacay in Cambaashiy ciidankiisa keliya. Annagu dee siyaasi baanu nahay oo xaaladdaannu ka war haynaa. Waa ciidankiisu, iyagu waa askar, way amar qaataan, isagu shiksi buu yahay. Siyaasi baa inaga maqan oo wasiirre leh oo xildhibaanna leh oo agaasi dhiijiye leh oo saraakiil leh. Hintaasi nin waliba wuu shaqeeyaa. Nin baa wuxuu yidhi: "War hebelo, waa isla hadashaa." Suwanno dadku waa isla hadlaay, anugu asraarkan dheera.
Ina Cambaashe isagu yunitka hubaysan buu dheeryahay halka soo fadhiyee, kuwaa kale wasiirada leh ee xildhibaanada leh shaqada ay hayaan ee magaalada gudaheeda ka hayaan ee furfur leh ee dhibaatayn leh baa wax walba inagaga xun. Dhammaan ciidamadeennaasi ku dhex jira oo caadaqaatoo dhan ayuu yeedhaya. Waxaan rabnaa in liis hebel iyo hebel iyo hebel le la soo saaro oo qofkii Dhulbahante iyo Fiqishin ee aan caddayn ee aan odhan anigu mabda'ayga waan kala goostay Somaliland, la yidhahdo hebel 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 waa dil. Isimada taasaannu ka sugaynaa, magacyadan annagaa u soo gudbinana haddii wax ka qarsoon yihiin. Taasi waa intaa. Haddaan taa ka gudbo, dee warku waa dhan yahay, hadal waa kii gaabanee la garto. Maanta waxay taagan tahay maalintii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu Daraawiish kaanba bixiyey Taleex ee Koofiya colkiisii iyo Dulmadooba u dirayey. Booskii Ismaaciil Mire iyo Daraawiishta waxaa ku jira garaadada, booskii Daraawiishna idinkaa ku jira iyo ciidamada Harti iyo Fiqishini ee deegaankan ku sugan. Warku wuxuu ku dhan yahay annagoo Taleex naal jahaa taladii soo qaadnay, 70 boqoloo darwiish togotay neefdoora, sayidkayagu tuuna yidhi turug ku heensaynay, kiishadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha taabantaabiye ducada noo tuumi. Garaadadu ducay leeyihiin oo karaamay leeyihiin, karaamadii way idin fareen, saanaddii iyo imkaaniyaadkii ciidanna way idinoo dhiibeen. Xabbadda aynu galno oo aynu dhammaystirno. Oo waxaan hadal ka hayaa, hadalkii waan badiyey, caaqil la yidhaahdo Xasan Dhuutay oo ayaamihii halkan shirku bilowday wuxuu haddar ma boocaygaynu isku haysannaa? War booceennii baynu isku haysannaa. Anuu maayirkii magaaladana guri ina Biixi ku qoran yahay ma hayo oo Lascanood ku yaalla, beeruu ku qoran yahayna ma hayo. War gurigaygii baynu isku haysannaa iyo guryaheennii 7da cashee soo socda, war aynu ku kala baxna meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa hadalku waa iska kooban yahay. Maayarkaa dhammeeyey, cuqaashii baa dhammaysay, qorraxna waynu taagannahay. Haddeer waxaan u soo khudbadaynay saldhiggii qaybta booliiska oo ciidankii gobollada SSC lagu qarameeyey oo ka howlgeli doona oo iyagu amniga magaalada sugi doona. Waajibaadna aanu soo siinay oo aanu nidhi wax allaaliya ciddiidii ka hor timaadda oo amniga magaalada kaga hor timaadda ama khamri soo gelisa ama hadalkiinna diidda ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaadda, hadduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhiggana waa taxaabaysaan. Waajibaadkaasaannu soo siinay. Idinkana waajibaadka laydin siinaya waxaa weeye, waa sidaa caaqilku sheegay, halkani waa guutadii, waxaa weeye waa saldhiggii guulwadayaasha weeye ee lixaad weeye. Ciidamadan halkan tuban iyo baabuurtan tiknikada iyo taangiyada arkaysa waa qayb ka mida reerka weeye. Intii badan way maqanta. Aad baanu idinka mahad celinaynaa midnimadaa iyo isku xidhkaa iyo khudbaddaa fiican aad idin siiseen. Saaka mar baan kelmad idhi, kelmaddiina waa idinku celinaya, wax qarsoon ma aha. Hadalkaasna waxaan ula jeednay ciidanka booliiska ee cusub in aanu ku kala saarno oo warqad cad baan u dhiibnay oo waxa weeye nin waliba waxa uu qabtay iyo waxay qabteen hadhowto taariikhdu ay xusi doonto. Waxaannu idiin sheegaynaa ibtixaan baa la marayaa. Saaka hadalkayga ibtixaankaasi ku kooban yahay. Ibtixaankaasi Dhulbahantoo dhan baa maraya. Warqad cad baa nin kastoo Dhulbahantaa iyo reer kastoo Dhulbahantaa iyo garaad kastoo Dhulbahantaa loo dhiibay. Ciddii imtixaankaa ku baastaa, qaybtii koowaad imtixaanka waa la soo maray, dad baa ku dhacay, dadna waa ku baaseen. Dadka waxaa weeye ku baasay iyagu waxaa weeye imtixaanka labaad ee weyn ee loo gudbayo waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku sii baasiyo. Inta ku dhacdayna waxaannu leenahay Ilaahay imtixaanka labaad ha idinku baasiyo. Waayo waxaa weeye warqaddaasaa lagu xisaabtami doonaa. Waxba laysu qarin maayo. Hadal meel laga yidhi iyo imtixaan laysu qashayo midna dhici mayso. Hadal meel laga yidhina waxba ma xoreeyo. Waxaa weeye rag hubraa baa jooga. Dagaalku markuu dhammaado ee dalkeenna innagu aynu madax bannaanaanno, warqaddaasaa lala soo baxaya, warqaddaasaa wax lagu saxaya. Taa ma garateen? Waxaa weeye ninkii warqaddaa reerkii isagu imtixaankaa ka hadha ama nusqaan laga dareemo, ragga imtixaanka saxaya afarta koona laga fadhiya. Waxaa weeye hadhowta boodhadaasaa lagu dejinaya: reer hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqdeen. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib layskugu hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa.
Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Oo la ninkani waa ninkii waxaa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu beritana waxaa yidhahdo kaalintii horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto weeye. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiya Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanayaa. Haddana haddeerna natiijadadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soo looma haya garaadow? Waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalna dal ma xoreeyee, xabad baa dal xoraysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambaysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciiddana madaafiic buu masaajidkii ku soo riday. Waxaa weeye waxaanu leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo annagoo dhulkayaga xukumana indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aannu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waannu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxaa weeye xaaladdiisu meesha ay marayso annana ay marayso waa ta aanu qorraxda u taagannahay. Waxaa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annagoon cidna qabyaaladaynayn, waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Intaasaanu leenahay. Dalkanna annagaa xukundha, annagaa garaadka ah, annagaa mas-uul ka ah. Ingiriis baa waxaa qoray mas-uul kama aha, garaad hebel baa waxaa qoray mas-uul kama aha. Annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaaddow ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxaa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaalla weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiinna soo hormariseen, sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiinna ka hor timaadda iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiinna iyo cirdigiinna ku difaacaysaan idinkaga hor timaadda. De anugu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahanta? Cid allaale ciddeedi ka hor timaadda. Waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaannu weydiinnay, shareecadaannu weydiinnay, war haddaannu khaldannahay naqabtaannu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad abhinaysaa. Hadduu abigaa ku tegi waayana xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisa waannu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waannu iska celinaynaa. Qurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmad la yidhahda afkaa soo taaginay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Halkanaynu joognaa waa guulwadihii, waa xarintii uu deganaa jiray ciidanka Jaamac Siyaad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad isu diyaariseen, marka horena u dagaalateen oo u halganteen. Khayr badan Allah idin siiyo. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Hawshana weli waa inoo taal. Saddex qodoba kooban baan taabanaya. Qodobka koowaad, meeshan waa Laasacaanood. 4 bilood baa laysku dilayaa.
Bal Muuse Biixiyo rajiimkiisa halka dhig. Beelaha Isaaq sida Habar Jecloo kale, ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baadleedi. Waxaad Laasacaanood ciidan beeleedkiina ugu soo guraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Taasi waa halkaa. Habar Jecloy, oday la odhan jiray Xasan Saalax Ilbuur oo caaqil ahoo koley nimankan Maxamuud Garaado caan oo aad loo yiqiin baa wuxuu lahaa geel badan oo yareeya. Maalinta baa lagu yidhi, "War Xasan Saalaxuu, geelaagu yareeye." Wuxuu yidhi, "Ninuu ku yar yahay buu ku yareeyey." Macnaa waa badan yahay oo haddaan iska dhiso meel walba waa buuxinaya. Ninuu ku yar yahay buu ku yareeyey buu. Nin Daarood ah oo Harti ah, nin miskiin oo meelahan ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna midkaa qabsada. Qodobkaasina waa intaa. Innaga waxaa inoo ballana guul. Aad ha u sii odhanina waxbay haystaan, waxba haystaan. Masaakiin buuraa ku baabaaday weeyo, iyagaa u baahan wax u gurmado meesha ka kaxeeya. Anuu Dhulbaanta oo kale aragtidu wadhay, waxbay haystaan iyo dhul bay nagu haystaan. War waa dad la waalayo, iyagaa waxay u baahan yihiin maanta inta loo gurmado in milica iyo dayaca iyo halaagga ay qabaan laga kaxeeyo, guryahoodii la geeyo. Taana intaasaa ka odhanayaa. Wakhti kulul baynu joognaa. Wax alla waxayna ka xubi ma jiraan, wax waliba waynoo hagaagayaan. Jawga dabayshu way beddelan tahay. Aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe oo idin soo maraysaa jirta. Maalintii koowaadee xabaddu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacaddaa wixii laga bilaaba waxaad rabtaan baa soconaya. Markaa ogaada hadda, nin walba niyaddaada wax fiican u sheeg. Xoogaa masaakiina baa halkeen ku barsay, iyaguna ama way iska carari doonaa ama waa la saari doonaa. Wax mushkiladoo weyn ha u arkina. Ama marfaca ha soo tuurona, habar ha ku dhaco ama aqal ha ku dhaco, maba rabnoba aqalku wuxuu micnaaho leeyahay intuu dubaa markiiba la dhisaa. Waaba guryihii gaagaabnaa bay u badan yihiin, ha dumeen. Kuwa fooqyo qurux badan baynu ka dhisan doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad ilbaadheryaal u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa intaasoo dadaalo aynu ku sii darro, wax waliba waynoo hagaagayaan. Sidaa muwaadinimada wadannimada idinka muuqata saasaa inoo ballana. Khayr badan, khayr badan, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Ilaahayna waa ina xafidayaa kulligeen. Marxuumiinta hadda halkeen xaskuloo kale lagu magacaabay waa mujaahidiin, waa Maxamed Caliyadooda iyo qolyaha ay sheegi jireen oo kale. Taallooyin baynu u dhisi doonaa insha Allah. Iyaga xaqu dagaalam, kuwan qaran iyo la dagaalamayeen, kuwani si saxa bay u shahiideen. Taallooyin baynu u dhisi doonaa. Wixii dhintay oo dhan saasay yihiin. Waxaa timi innaga Dhulbahantaa, innaga Dhulbahantaahi waxay nin waliba wixii uu liso buu hadhow maali doona haddii aan la yidhaahdo. Haddii qaar iska miliq shaalleeya waynu yar qoraynaa, laakiin innagaaba isaga shafeeco qaadayna, waa tolkeen. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. War anigu kuwa waxba uma arko. Ninka meelisaa jooga, ninka baasha halkaa maraysa, meelaheer soo taagani, anigu waxaan qabaa inaanu istaahilin ba in laga hadlo baan anigu qabaa. Hala dilo iyo hala daayo midna odhan mayno. Insha Allahu go'aan weyn oo ballaaran baynu soo saari doonaa. Guddidii 45-ka ahayd baynu fadhiisinaynaa. Wixii sharciyada oo saxa oo fulin lagu samaynayo kuwaasaa ka shaqayn doona. Cuqaashaynu leefsiinaynaa, odayaasha dhaqankaa dibka ansixin doona. Barnaamij kama dambaysa oo fula baynu ka dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Khayr dhammaantiin Allahayna siiyo. Wixii dhintay cawil khayr qaba Allah inoogu bedelo. Ilaahay khayr dhammaantiisaynu ka baryeennaa. Ilaahay shar dhammaantiisaynu ka magan galnay. Ilaahay shar dhammaantiisaynu ka magan galnay. Ninkii wiilkiisa iyo walaalkii yidhahda ninkan cawil khayr qabo aanu filayo degdeg Allah ugu bedelo. Ka dhaawacoo meel jifa caafimaad saraacana Allaha siiyo. Saacadda saacatulijaaba Allaha inooga dhigo. Khayr dhammaantii Ilaahay hayna siiyo, shar dhammaantiin Ilaahay naga nabadgeliyo. Kii waalan waxba aan garanayn oo ay xaaladiisu qasan tahayna Ilaahay jidka toosan ha ku hagaajiyo. Masiibooyinkoon Ilaahay baynu ka magan galnay. Ilaahay khayr dhammaantiisaynu weydiisanay. Ilaah raxmad khayr qabtaanu kaa barin. Ilaah roob khayr qabaanu kaa barin. Ilaah roob khayr qabaanu kaa barin. Ilaah kuleelka naga soo qabooji. Wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad. Nin walba wixii xogayo ku taagan Allah u fududeeyo. Allahumma salli calaa Maxamed sala Allahu alaihi faatixa. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah.